Horta tartanka kow markii la dhahay kheyraa lasoo bandhigayaa, aniga aad ugu farxay, sababtoo ah weligay jeclaa dadka kheyr inaan usoo gudbiyo. Ani normally misdheheynin fikrada iyo mowduuca ka hadashaa aday lagu qabsanaa ambay kale viral ku noqonee, dadka ku hadal haynayaan, edit lagaa soo sameynayo. Dad Soomaalida inay yihiin dad dadka isku xukminayo. Qofkan haddaa shalay wax kale ugu baratay, maantana kheyr uu kuusoo gudbi karaa. Aniga weligeygaa jeclaay inaan aniga soo saaro, soo bixiyo, dadkana ay iga arkaan qaybteeda kheyrka aan soo gudbinayo. Aniga horta tartanka wax badan aan rajeynaya inaan ku jiro. I think weeka koowaad horta inaan kasoo bixi doono ila tahay saan rajeynayo. Yes, of course, anaa imaade. So watch out baan dhihi lahaa, iska fiirsada. Ninkii isu caynayo waxaa arkay dhahay baay waa ku jeclaha, waa ku taageera.
Weli ma dhacday in aad xiriir samayseen ama aad isku soo dhawaateen qof mami boys ah?
Oh my God, yeah. Kuwaas waxay dhadhaamo waay basically, nimankaa sirsirteen soo jeceelaa laga buuxiyo, wax ma kala og. Waa inay lacag ku siinaysaa? Question mark.
Caawa marti culusaa fadhido. Sida ballanta ahayd, waxaan caawa isla joognaa Amran, Mami Boy, Zaynu, Ina Shire iyo weliba magacii ugu dambeeyey ee Daaci Amran. Waraysi kooban oo dhinacyo badan taabanaya ayaan la yeelan doonaa. Amran aad waa lagu yaqaanaa, laakiin waxaan rabnaa in aad dadka isu sheegtid. Amran, wax nooga sheeg shakhsiyadaada iyo qofka aad tahay.
Ani haddaa shaqsiyadda horta wax ka sheego, magacayga horta Amran aan lahaa, Amran Shire Maxamed. Jaamacaddii iskuul waa soo dhameeyey obviously. Haddana moo dhawaan 2024-kii bilowgeed miyaa TikTok kusoo biiray, weliba qaybta jiliinka. Marka dad badan ay u barteen Zaynu, Zayush, jiliinkaas aa sameeyey. Qaar kaleetana waxay ugu barteen mowduucyo badan oo aa ka hadlay oo Mom Boyska kamid yahay. Marka Amran ahaan ani qof waxaa ahay iska degan oo iska normal oo la fahmi karo haddii lasoo dhex galo, laakiin weligii soo degdegi karo.
Okay, Amran, wax badanaa lagaa fahma hadda. Waxaan aragnaa mar walba adigoo faraxsan, adigoo dhool cadeynayo, adigoo oo iska qoslaya. Waxaana dhihi karnaa hubka aa u isticmaashay in adigoo 2024-kii soo galay in haddana intaasoo dad ay ku bartaan. Say kugu suurta gashay?
Wallaahi waxay sida iigu suurta gashaa waxay tahay, ani normally misdheheynin fikrada iyo mowduuca ka hadashaa aday lagu qabsanaa ambay kale viral ku noqonee, dadka ku hadal haynayaan, edit lagaa soo sameynayo. 2 weeks ina adiga le viral ahaatid, waxa caqligeyga diido waaye. Weli fikir aa samaystay xataa haddaa igu raaci weysay waa iska keedeeweyseen. Marka ma aqaani wallahi, like saas ku dhacday.
Gudaha u gelaynaa sheekada. Mami boys erey English ah waaye. Soomaali markii loo bedelo wuxuu noqonaa?
Hooyo canjeerisi.
Hooyo canjeer. Okay, dad badan ayaa fikirkaa qabtay mid ka duwan qaba. Wiilka haddii uu ina hooyo yahay ama wiil hooyadiis jecel yahay, cilladda uu leeyahay maxay tahay?
Walaa wiilka hooyadiis jecel yahay problem ma ahan. Hooyadaada jeclaaw, ixtiraam Ilaaha ku farabo. Baa ani waxaan sheegaya qofka individual ahaan u taagnaa karin oo maxaa lahayay go'aamo gaari karin, wax kasta hooyadiis kusoo lifaaqayo, kaasaa ka hadlaya, kuwaas allaa mom boy.
Marka waxaan u fahmaynaa in ujeedadaadu ay tahay qofka reerkiisa iyo oo micnaha xaaskiisa iyo gurigiisa iyo aan kala ilaalin karin arrimaha qoyska ee hooyada iyo aabbaha iyo dhinacaas. Sidaas miya?
Yeah, kuwaas waaye. Ani kuwaas sheego maana hooyada haddaa jeceshahay wax wanaagsan sameynaysaa, wiil baari ahaa.
Okay, laakiin mararka qaar hooyada go'aamada aad adag waa lagala tashan karaa, sooma?
Waa lagala tashan karaa. Problemka maa inaa hooyada wax kala tashan weysid, laakiin haddaa dhahdid wax walba aa sameynayo, talaabo walba aa qaadayo, waxay noqonaysaa aniga hooyada inaa kala tashto. Dee waxaas khalad waaye. Ugu yaraan adiga inaad taagnaan kartid waa go'aan qaadi kartid, waa shaqsiyad leedaha waay oo hooyadaa ka baxsan.
Okay, weli ma dhacday in aad xiriir samayseen ama aad isku soo dhawaateen qof mami boys ah?
Waay, dadka badanaa waxay ii maleeyaan waxaa mom boys uga hadlay Inay tahay inaan qof xiriir naga soo dhexe jiro mama boy ah, laakiin saas ma ahan. Aniga waxaa soo arkay gabdha asxaab nahanay oo niman saas qabaan, deriska waa soo arkay, jiiraankaa soo arkay, waxaa soo arkay like dadkaa soo arkay society-ga siday u dhaqmayeen markaasayti. So I was like, waxaaniiti ma ahan sida saxda ay soo like fikirkaaga ka dhiibay siday kula tahay, like ani ma soo shukaansanayn.
Okay, marna marka ma jira qof kugu colaadiyey inaad nacday ama aadan taageerin wiilasha noocaas ah?
Oh my God, yeah. Qof is naqaanaa mise?
Iyo qof aadan is aqooninba.
Walaa inta is aqoono igu nacaysaa aa buux ah, siiba wiilasha. So I don't know, waxay caddeynooyin pointigeyga ah inay hooyo canjeer isii yihiin oo caqliga ka korin.
Okay, dabcan waa wax wanaagsan in gurigaaga iyo go'aamadaada nin gaari kara oo isku filan inaad noqotid. Haddana in hooyadii iyo weli ma ku fikirtay, intaa ogahay hadda xaas ma tihid, ma ku fikirtay markaa guursatid inaad la degi kartid sodohda ama sodoga?
Mm-mm, ma la dhihi kari.
Laakiin asagii wuu rabaa inuu reerkiisa ka agdhowaado.
Wallaahi bilaahi, horta xaalad adag waa hadooba ku fikiraya oo rabya wareer waa taas walaalow, mabals aroosi karabe because of sidee anigoo shaqsi ah, like macquul maahan inaa haddana dhahdid waxaa kuula dejinayaa hooyadeyda.
Okay, adiga ma rabtaa marka in hooyada aa ka ag dhowaatid, adiga ninkaagana, tusaalahaan hooyada aa guriga keensatid ama aabaha?
No, aniga mariba mana jecli. Walaa ma rabi taasna. Hooyadeed baa ka ag dhawaana, waa soo booqanaa, waa u tagaa, laakiin ma rabi meel oo like nin joogo hooyadeed inay keeno. It's kinda like ma jecli ani.
Okay. Amran, waxaa kaloo jirta in aa ku soo caanbaxday magaca Zaynu, inay dadka qaar kuugu yeeraan. Xaguu ka imaaday?
Oh my God, Zaynu magacaas magac aad u weyn waay, maasha Allah. Horta Zaynu meesha hadda joogo iyo codkayga inaad dhiibto waxaa waaye magac ii suurtagelinooyo opportunity markaas soo martay ahayd. Waxaa sameynayay short series oo funny funny short video baa sameynayay team markaas isla shaqeynaynay. So waxaa leedahay waa ku habboon tahay qaybtaniiti suuraha, bal noo gal.
Caadiyan marka ma suurataa mise?
Caadiyan ani normal saan ahay. Jiliinka dad badan ay malaynaya iska kekino, but normally I was naturalkayga ba ahay. Qof ahaanteyda sida ahay, dabiiciyanteeda baa u dhaqmay markaasayta, expressionkayga sida wax soo jeedinaye, sida wax u jilaye, naturalkayga bay ahayd.
Inta aanan u gudbin Daaci Amran, waxaan rabaa ma jirtaa in filimaan ama waxyaabo kale oo aad qayb qaadatay?
Filmaan badan horta jirta aan ka qayb qaatay, short ay u badan yihiin. Weli ma jirto like whole movie amba kaleeto serial, musalsal taxane camal oo aan ku jiro. Oo waxaa jiro shortiyaal badan oo la dhihi karo musalsalo badan ay ka caansan yihiin oo hadda la daawado. Marka kuwaas aniga ka qayb qaatay.
Modelka sidee isku tihiin adiga iyo fashionka?
Waa jeclahay modelinka.
Weli ma samayse?
Waa sameyn rabaa this year, sanadkan insha Allah.
Okay, waxaan aragnaa in aad mararka qaar maqaayado qaali ah, dukaamo qaali ah, labis mararka qaar brand ah in aad marka xaggee intaasoo qarash ah iyo xaggee iska qaban karaan, maxaa qabataa?
Okay, aniga horta qof waxaa ahay horta laga dambeeyo. Walaalaheyga, aabaheyga waxaa waaye dad aad iyo aad lacag u leh oo shaqaystaan. Anigana sidoo kale waa shaqeeyaa, waa shaqaystaa. Waa dartaniit maadaama social mediahii soo galay, xayeysiin iyo waxaas aa samaystaa.
Marka dhaqaalo badanaa meelahaas kaa soo gala?
Yes, meesha meelahaas iga soo galaan.
Okay, ma jiraa marka wax caannimadaada aa ku weysay ama dhacdo ama fal ama waxyaabo aa la kulantay maadaama aa caan tahay, ma jiraan marka?
Waxyaabo aan la kulmo way jiraan weli daily basiska, oo ah Soomaalida weli inaysan la qabsan qofka caanka ah.
Oo aadan ka heleynin, maxaa la dhahaye, judgmental, very judgmental inay yihiin, ee xukunkooda badan yahay. Waxaan dhihi karaa maadaama Soomaali aad joogtid, dad Soomaali caan ka dhex noqotay, xoogaa qofka caanka ah laga rabaa, like anigoo kaleeto, inaan la qabsado ambii kalaa iskaga dulqaato. Marka dadka la kulmaayo ambii kaleeto publicly igu arkayaan, waxaa waaye very very judgmental, oo weli nimanku u badibo. Ninkii isu caynayo waxaa arkay dhahay, "Baay, waa ku jeclaha, waa ku taageera."
Kaasoo kale qaabkee u wajahdaa marka?
Yeah, saa filaya sameysaan leeyahay, because of hadda ma ii dhihi kartid waa ku dhacba, waa kula dagaala. Hadhowtu isoo caayna, hadeertaan wuxuu leeyahay waa ku jeclaha. Ambii kale asoo ii foo uu leeyahay, "Ah, labaataas tii maamboyga hooyadeeda necbanta arag."
Okay, marka laga soo tago mami boy, ma jirtaa nooc kale oo ragga ka mid ah oo aadan la hasaawin?
Haa, kuwa baqiilka ah. Nimanka baqiiliinta ah iyo nimanka aanan shaqaysanin, kuwaas layma tuso.
Okay, marka ninka haddii uu lacag ku siiyo, waa ogtahay asna bedel inuu rabaa laga yaabaa. Qaabkee ula macaamili kartaa ninka markaa lacag uu ku siiyo?
Horta nin hadduu lacag ku siiyo ku dhahayo bedela kaa rabaa, qofkaasiti already benefits wuxuu kaa dhex raadinayaa, moogtaa. Laakiin qofka oo aniga aa isku rabo maanta lacag aa ka qaadanaya, waxaa waaye qof aniga badaal iga rabin oo Ilaahay gacantiisa iska furo, deeqsi ah.
Ayagoo badan ma jiraan marka, ma joogaan?
Waa buuxaan, bismillaahi raxmaan raxiim, walaa bay joogaan.
Okay, taas bedelkeeda ma jiraan gabdho ayagana deeqsi ah oo ragga lacag siiya?
No, way jiraan laakiin way yaryihiin, badanaa lama ogo. Kuwaas waxay dhadhaamo waaye basically, nimankaa sirsirteen soo jeceelaa laga buuxiyo, wax ma kala ogo.
Marka qalad miya in adigana wax lagu siiyo aa sax ah, inaad wax bixisid ama qarash ama dhaqaale aad bixisid ayada waa qalad?
Walaahi ani horta lacag hadaa haysan lahay ma aqaan markaas wixii aan sameyn lahay, markaasaan ka fikiraa horta heerkaas inta lacag aan ku qaqaybay niman Ilaahay gaarsiiyo. Laakiin gabdhaha kaleeto oo lacagta haystaan oo nimanka diyaar u ah inay siiyaan, walaahi ma ila haboon ani, because of waa inay lacag ku siinaysaa, question mark.
Question mark aan ka tixraacaa. Sheekooyinkaaga, hadalladaada waxaa ku jira ereyo badan oo English ah.
Hay.
Qurbaha maa ka timid? Diaspora maa tahay? Luqadan Englishka oo hadalkaaga ku badan, dadka qaar soo ma fasiran karaan in ay tahay show off iyo istustus iyo wax inay tahay?
Yaa dad badan horta u fasirtaan ilaa haddeertaan Soomaaliya waxay dhahaan, "Amran seebelahaya iska dhigtaa, bal fiirisa iska dhigdhigayso." Maxaa lalahaye, anaga laba xab Ingiriis oo baranay iyadoo inta joogto weligeedna Afrika ma ka bixin. Runta jirtaa waxay tahay ani Xamar waa ka baxay, taas waa u aqaanaa Sooma Ingiriishka.
Laakiin ma naga yareysid xoogaa Englishka oo nagu badisay?
Ya, Ingiriishka oo Soomaaliya ku dhex hadlayaa.
Ha.
Waa la qabsaday. Marka maadaama aan la qabsaday luuqada keliya ah oo environment aan joogana looga hadli jiray ee tahay, waxaa sameeya wada saana iskugu dayaaba inaan tartiib tartiib uga hadlo, Soomaali kusoo dhex galo.
Waxaan baraha bulshada ku arkaynay in dad ay dhahayeen Amran oo ka qayb galaysa barnaamij wacyigelin diini ah iyo in khayrka la faafiyo ah. Adigana aad samaysatay ciwaan cusub oo Daaci Amran ah. Falcelin waxaa dadka ka timid xoogaa adag. Maxay taas kaaga dhigan tahay ayadana?
Walaahi waxay iiga dhigan tahay ilaa hadda Soomaalida inay yihiin dad dadka isku xukminayo. Qofkan haddaa shalay wax kale ugu baratay, maantana kheyr uu kuusoo gudbi karaa. So labada wajiba inaa qaabili kartid waa inaa iska dhaadma. Hadaad marka wax kuu sheegaa, fiirisay walahi iska dhigaysay, guriga ku jirto, meesha ku jirto, weligeed Afrika ma ka bixin. Maanta inuu dhaho Ilaahay ka cabsano moo inaad dhahdid, fiiri anaga daaciska kan dhigay. Marka qofka judgmental inuu ahaado maba ahan wax fiican. Xaliyan soo yahay qofka inaad ku qaadatid ees inaa iskaga daysid hadduu ku anficaynin.
Dabcan in khayrka iyo wanaagga la faafiyana
waxay ku jirtaa diinteena una faraysa.
Ma ahan wax cid gooni ah ay leedahay.
Yaa, qof walbaa faafi karo.
Tartanaa jiro, ma tartanka dartiis ayaa hawshan ugu jirtaa mise waa wax weligaaba kugu dhex jiray inaad dadka wanaagga u sheegtid?
Aniga weligeygaa jeclaay inaan aniga soo saaro, soo bixiyo, dadkana ay iga arkaan qaybteeda kheyrkaan soo gudbinayo.
Marka Kheyrkan ma wuxuu noqon doonaa iyo wanaagga aad samaynaysid wax xilli go-an ah mise waa wax wanaagga inaad sii wadid ah?
Maya, ani waxaa rabaa, weligay igu jirto horta kheyrka dadka inaan la wadaago, dadka igu xiran siibo in hadda igaga bartay maanta inaa Ingiriis ku hadlo, wacyigeliyo, like motivation aan u noqdo gabdhaha, makeupka aan ka caawiyo, inuu aan waani iyo talo iyo wax aasi siiyo gabdhaha, maantana in like dhinaca kheyrkana wax ugu sheegi karo.
Haye, tartankan maxaa kaaga qorshaysan? Wax aad ku jiraysid miya mise muxuu ku leeyahay?
Ani horta tartanka wax badan aan rajeynaya inaan ku jiro. I think weeka koowaad horta inaan kasoo bixi doono ila tahay saan rajeynayo, iyo weeka ku xigo. So labada isbuuc u horeyso, wixii ka dambeeya ma aqaanin, laakiin labada isbuuc u horeyso inaan soo baxay ila tahay.
Marka waxaan kaa rabaa inaad wax badan iiga sheegtid skillska kale ama xirfadaha kale aad leedahay, maxaa ka mid ah?
Xirfadaha aan leeyahay, horta ani dhaqtaradnimaan soo bartay jaamacadda, laakiin xirfadaha leeyahay waxaa waaye script writing iyo maxaan lahaye video editingka, video creatingka, ina muuqaalo duubo iyo waxaaseeti ya, kuwaas oo ku fiican hadda. Iyo makeupka, ya, makeupka.
Okay, makeupkana waa ku fiican tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan sii dheeraada ma rabo. Dabcan dadka sida ay kaa aaminsan yihiin inaadan ahayn ayaa noo sheegaysaa. Fariinta ugu dambeysa oo dadka dhaqsi ku judge garaynaya ama dhaqsi go-aan kaa qaadanaya maxay tahay?
Waxaa leeyahay aniga hadaa booskiina joogi lahaay, qofna ma judge garay lahayn. So xukunkana Ilaaha iskale, adiga qofna ha xukminin, siduu rabo ha ahaado. Ugu yaraan haddaa wuxuu sheegaysa u sheeg, haddii kale iska daay.
Amran, waxaan rabaa in su-aal toos ah ku weydiiyo, laga yaabo dad badanna inay isweydiinayaan: lacagta darteeda miyaa tartanka usoo gashay mise waa waxaad doonaysid in aad bulshada uga faa'iidaysid?
Horta tartanka kow markii la dhahay kheyraa lasoo bandhigayaa, aniga aada ugu farxay, sababtoo ah weligay jeclaa dadka kheyr inaan usoo gudbiyo. Haddii barnaamijkan ay noqoto dad kula tartamaya jiraan, maxaa la dhahaye, competitors aa lahaanaysaa, oo adiga haddaa soo baxdeed waxaa ku guuleysanaysaa. Qof diidaysa ma laha maanta lacag haddaa ku guuleysanaysid ama koob ku guuleysanaysid, shahaado sharaf ku guuleysanaysid. Ujeedka waxay tahay maanta hadafka lagu dhiibay inaad tahay qofka soo bixi karo. Hadda bil Ramadaana macnaha dhala rabto, bisha Ramadaanna waxaaba fiicanba in kheyrka lasoo gudbiyo. So ani lacag darteed ma u joogani.
Maxaa kuu diyaarsan oo aad dooneysaa inaad bulshada usoo bandhigtid ama contentiyo kuu diyaarsan oo aad ka fikirtay ma jiraan?
Yaa, hadda maanta waxaa maanta wax badan soo sameeyey. Yaa, muuqaal badan u diyaariyey, insha Allah kheyr ku saabsan inay ka faa'iidaystaan aan rajayn doonaa ee aniga wax iga faa'iidaan.
Waxaad ii sheegtay in aad caafimaadka baratay jaamacaddaadii. Waxaa ka shaqaysid hadda ama aad ku dhex jirtidna way ka fog tahay, sida modelinka, actingka, make upka Iyo marketingka marka iyo content sameyntaba.
iyo marketing.
Marka maxaa uga weecatay caafimaadkii iyo qeybtii aad soo baratay?
Sababo badan horta jiraan. Kow, fieldigaas markaa dooranayay, like suggestion oo ahaay waa lii soo bandhigay, ma ku fiican, ma rabtaa? Markaasna waa yaraay, waa iska bartay. Okay, so maadaama aan bartay, aqoon kororsi ahaan hadda uu isticmaala, maadaama dhinacaas intaa soo barto 4 sano ku jiray caafimaadka, waa isku dayay inaan ku shaqeeyo, waa ii suurtageli weyse, laakiin 7 bilood, 8 bilood camal miyaa aan isku dayay inaan isbitaal ka shaqeeyo, weyn igu adkaatay, aad iyo aad ay igu adkaatay. So marka waa ka wareegsaday, waxa aniga nafteyda raaxa nafsiya ku dareemeysaa raadsaday.
Waxaa noo sheegtay ina modelinka iyo fashionka ayagana aad kusoo wajahan tahay. Suuqaas suuq weyn waaye, gabdho badanaa jira oo fashionista ah oo modelka sameeyaan, weliba muddooyinkii ugu dambeeyay way soo bateen. Mis leedahay markaa stageka modelka soo fooshid gabdho badan waxaa waaye waa qarin doontaa?
Yes, of course. Anaa imaaday. Aan ayaga way qurux badan horta, gabdho qurux badan aa ku jiraan. Marka u dambeysay ani waxaa kamid ahay dadkii kuwii la sameynayay, waxaa kamid ahay dadkii dadka isku hagaayay, isku totoosinayay iyo contentina meesha videoyi waxbaa ka dhex sameynayay.
Horta gabdho qurux badan way ku jireen, laakiin haddee dhacda anina aa soo galo, even though aniga haddana wixii aa fahansan, maadaama aniga qurbaha soo jooga xoogaa wixii waa fahansanahay, so of course waa qarinayaa. So watch out baan dhihi lahaa, iska fiirsada.
Guulaan ku rajeynaa qayb walba oo nolosha aad ka wajahdid.
You.
Waa mahadsantihiin wareysigii koobnaa ee aan ugu talagalnay Doctores Amran. Magaca hadaayo kuma jirin ilen kamaana ogeyn. Doctores Amran, Amran Shire, Zaynuu Daaci Amran iyo Mami Boy, intaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, na dareensiiya channelka inaan isla leenahay. Amranna mar kale way noo soo laaban doontaa.